Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 43 ee ka mida suuratu lmu'minuun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: maa tasbiqu kama horeynayso min ummatin ajalaha, ummadina wakhtigeeda kama horeynayso, wamaa yastaakhiruun, kamana dib dhacayaan. Uma rasuulladaa hore kadib arsalnaa rusulanaa, rasuulladayadii baanu dirnay, tatraa, iyaga oo isdaba socda oo la iska soo daba dirayo. Kullamaa jaa'a ummatan rasuuluhaa, mar kasta oo ummad rasuulkeedu u yimaado, kadabuuhu, way beeniyeen. Fa atbacnaa, waanu raacinay, bacdahum bacdan, qaarkoodba qaarka kaleaanu ka dabageynay xagga halaag iyo baabi'inta. Wa jacalnaahum axaadiid, waxaanu ka dhignay wax lagu sheekaysto. Fa bucdan halaag liqowmin laa yu'minuun, dadaan Ilaahay rumaynayn baa fogaaday. Uma intaa kadib arsalnaa Muusaa, Nebi Muusaanu dirnay, wa akhaahu Haaruun, iyo walaalkii Haaruun, biaayaatinaa wa suldaanin mubiin, mucjisooyinkayagii iyo mucjisadiisii weyneyda usha ayaanu ku dirnay. Ilaa Fircawna wa malay, gaalkii Fircoon iyo madaxdiisii baanu u dirnay. Fastakbaruu, way isweyneeyeen, wa kaanuu, waxay ahaadeen, qowman caaliin, qolyo oo dadka dulmiyo oo ku xadgudba oo ku kibra. Faqaaluu, markaa gaaladaasi waxay yidhaahdeen: anu'minu, miyaan u rumaynaynaa, libasharayni midlina, laba bani aadam oo annagoo kale ah, waa Muuse iyo Haaruun bay u jeedaan, wa qowmuhumaa lanaa caabiduun, iyaga oo tolkoodna ay annaga addoomma noo yihiin. Fakadabuuhumaa, labadaa nebi way beeniyeen. Fa kaanuu min almuhlakiina, gaaladu waxay noqdeen kuwii la baabi'iyey. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, dhabnimo waxaanu siinay Nebi Muuse kitaabkii Towraad, lacallahum yahtaduuna, si ay dadku ugu hanuunaan. Wa jacalnaa, waxaanu ka dhignay, ibna Maryama wa ummah, Ciisihiina Maryame iyo hooyadii Maryam, aayatan baanu ka dhignay wax wax lagu qaato. Wa aaweynaahumaa, waanu dejinnay, ilaa rabwatin, meel taaga, daati qaraar, oo deganaansho u saaxiiboo la degi karo, wa maciin, ilo biyo-a iyo biyo ka soo burqanaya leh. Yaa ayuha rusulu, buu Ilaahay, rasuulladiiyow, kuluu min aayibaat, waxaa Ilaahay idin siiye macaan ee xalaashaa cuna, wacmaluu saalixa, camal fiicanna sameeya. Innii anugu bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan mid ogsoon baan ah. Wa inna haadihi, diintaasina, ummatukum, waa diintiinnii, ummatan waaxida, waa diin keliya. Wa ana rabbukum fattaquun, aniguna rabbigiinnii baan ahay oo keliya iga cabsada. Waa taariikhdii ummadihii hore oo ku soo ururaysa maxaa lagu horu maraa oo lagu hodmaa oo la raacaa hadda, maxaase lagu halaagsamaa. Markaad usii fiirsato labada arrimood bay taariikhdaasi aada u sheegaysaa, taasoo macnaheedu yahay markaa inaynu inagu isha saarno oo aynu ka faa'iidaysanno, nolosheenna ku saxno. Ummadaha hore waxa Ilaahay uu tilmaamay markii ay Ilaahay diideen halaaggii u yabo ahay wakhtigiisii buu dhacay. Ummadina kamay horu marin, ummadina kamay dib marin. Taa macnaheedu waxa weeye qolo waliba wakhti bay leedahay ee wakhtigoodii ciddii xumaan ku qaadatay jawaab adag oo Ilaahay ka timi bay heleen. Uma arsalnaa rusulanaa tatra, waxay sheegaysaa dadku cudurdaar may lahayn, cudurdaar may lahaynoo caqliga keligii laguma dayna, cilmi baa loo soo dejinayo, rasuullaa ula imanayay diin iyo waxyi. Tatra mutataabiciin bay ahaayeen, mabay kala go-ayn. Gobolkan, qabiiladan, deegaankan, qolo walba rasuul baa loo soo dirayay. Rasuulkaasina wuxuu u sheegayey Waxay ummaddani adduunye iyo aakhiraba ku nabadgelayaanoo rasuullada Ilaahay raxmad bay la socdaan, raxmad bay la socdaan iyo sacaada, liibaan iyo guul. Danta dadkana Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka Ilaahayna tilmaamaha wanaagsan rasuulladaasi ugu soo dhiibay. Waxaase nasiib darradu ay u noqotay kulamaa jaaa ummatan rasuuluha kadabuu. Kulamaa waa tikraar bay faa'idaynaysaa, noqnoqod. Ummadii caalam ka soo maray qolo waliba marka rasuulka loo soo diro way beeninayeen. Durbaanka shaydaanku u garaacay baa aada u weynaa, marka inta rumaynaysayna aad ba u yarayd. Waxaa halkaa qaalib ahaa had walba dadku shaydaanku ku guulaystay, way beeninayeen nebiga, nebigay beeniyaan, waxay beeniyaan, Ilaahay bay beeniyaan. Dadku markay wax beeniyaanna waxa ku dhacan wixii Ilaahay u ballan qaado inuu halaago. Marka rasuulladu iyagu waxa ahayn tadraa soomaha kuwa isdaba socda, halaagga dadkuna saasuu ahaa mid isu daba socda. Fa atbacnaa bacdahum bacdan wajacalnaahum axaadiid, qaarba qaarka kalun baanu anaana ka dabageyna. Iyagu markay iska daba tagaan ay gaalnimada isku raacaan, anna waan iska dabageeyaa buu Ilaahay yidhi xagga halaaga. Sunnadu waa taa. Ilaahay oo la diidaa waxay leedahay halaaggaasay leedahay. Oo Ilaahay iyo addoommaha waxa ka dhaxeeya uun inay oggolaadaan ay addoommo u noqdaan. Hadday taa diidaan ehelnimo kale ma jirto. Ummaddanoo adduunka wakhtigaa ku noolayd axaadiid buu Ilaahay ka dhigay. Alaxaadiid jamcu uxduutha ka ucjuuba, wax lagu sheekaysto wey. Bal qoladii ka warrama, maxay qaban jireen, halkay degi jireen, cidibo kama joogto ka warbixisa, waa laga warramayaa uun. Marka adduunka laguma Waare, warunbaa ka hadha. Warkaasi ama mid wanaagsan buu noqon ama mid xun. Ereyga axaadiid oo jamcu uxduutha ah waa inta badan bay culimmadu leeyihiin waa dadka lagaga warramo sharka. Fa bucdan liqowmin laa yuuminuun baa Ilaahay inoo laqimay. Allaha fogeeyey iimaan laawe. Inana waynu leenahay intaasoo waa habaarayna. Mar hadduu qofkaasi iimaan la-aan ku tago, nacdal iyo habaar iyo halaag buu leeyahy. Nebiyadii sidaad u soo waday waxaa la soo gaadhay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun. Iyagana gaalkii weynaa ilaahnimada sheegtaa loo diray Fircoon. Faramadhnaan umay tegin, ulamay tegine, waxay ula tegeen mucjisooyin iyo weliba mucjiso si gaara loogu tilmaamay suldaanin mubiin oo ahayd aayaddii la yaabka badnayd, ushii cajaa'ibka lahayde. Had iyo jeer Qur'aanku si gaara mucjisooyinkiisa uga magacaabi jiray. Marka macnaheedu waxa weeye wax dadkan qancin kara ayay rasuulladu la yimaadeen, oo alaayaat alatii hiya almucjizaat, aayadaha cadcade la yaabka leh, khawaariq alcaadaat baa la ydhaha, ee wax caadi ahoo aan lala iman kara aan ahayn. Fircoon iyo madaxdiisii haddii loola tegeyna way kibreenoo waxay noqdeen caaliin. Marka Qur'aanku Fircoon keliya kuma daynine mala-ii buu raaciyey. Mala-aasi waa kuwii meesha la intifaacsanayay ee la maamulayay, ee uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Haamaan iyo ay ka mid ahaayeen Qaaruun iyo qolo dhaqaalaha iyo madaxtinimada iyo aqoonta iyo waxaasay ku awood sheegteen. Waxaa loogula magacaabayaa halkan kol haddii ay ku raaceen xumaantii oo hareere ay iska taageen, halaaggiina way la yeesheen iyo ceebtii. Istikbaar buu Ilaahay ku sheegay. Istikbaarku waa isweyneynta, waa isweyneyn aanu qofku lahayn. Caaliinana waxa ahaan kuwo dadka qaahiriina cala annaas, dadkay dirqii jireen. Macnaha way awood aanay lahayn bay dadka ku isticmaaleen oo way kibrayeen, si xun bay u isticmaaleen awooddii Ilaahay uu siiye, xukun iyo tii cilmi iyo tii dhaqaale. Had iyo jeer halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ummadaha Ilaahay adduunkan uu keenay markay awood helaan, haddaan iimaan hagaynin, quwaddaasi waxba ifsaadisaa, waxba islaaxiso. Waana khayru shaahid maa nushaahiduhu alyowma fi hada alcaalam. Caalamka waxaynu maanta ku arkaynaa waa inta Ilaahay kuwanuu ku sheegay un, gaaladaa hore inta lagu sheegun baynu arkaynaa. Aqoontoodii ay horu mareen xagga cilmiga iyo awooddii ciidan iyo awooddii dhaqaale, intaba qolada u horeysa lagu isticmaalaa waa dadka Ilaahay ogol subxaana wa tacaala in lagu baabi'iyo oo lagu dibrido oo lagu halaago, loogu awood sheegto. Iyaguna saasuba ahaan.
Kibirkooda waxaa ka turjumaya hadalkan Ilaahay uu ka soo wariyey: faqaaluu anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. Waa caalinimadii say isu weyneeyeen. Waxay ahayd, waxay idhaahdeen, sidaanu rumaysan karnaa laba bani aadam oo annaga nala mida, oo weliba annagu aanu kaba sarrayno, reerkooda aanu addoonsanno? Anaa kaa adagoo ku addoonsadunbuu imaanlaawa ku ururi, adiguna xagga dambe iga mar, hubka iga dambe oo dhaqaalaha iga dambe, ma tartami karayne. Anigaad addoon ii tahay oo dabaqadda saddexaad iyo afraad iyobaa tahay, adduunyada saddexaad iyo shanaad iyo lixaad baa tahay. Nambarun baa lagu bixinayaa ka turjumaya takhallufkaaga iyo inaad xagga dambe adduunyada kaga jirto. Sidaasaa markaa kibirku markaanu awooddu iimaan hagaynin, sidaas kibirkaasay ku ururta. Labadii nebi way beeniyeen, Ilaahayna waan wuxu uhi waan halaagay. Mucjisaadkaa Nebi Muuse waxa uu helinayey waxyi Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala, oo labadii qayboodba waa la isugu daray, aayaadkii mucjisaadka ahaa iyo aayaadkii Ilaahay uu soo dejiye tansiiliga ahaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab lacallahum yahtaduun. Waxaa kitaabka loo siiyey Nebi Muuse si ay u hanuunaan ayo Fircoon iyo qoladiisa, reer Banu Israa'iil iyo dadkii wakhtigaa joogay. Kitaabu lhidaaya, kitaabkaasi mid lagu faana mu ahayn, mid cid kale keentay mu ahayn, Ilaahay baa keenay si loogu hanuuno. Taariikhda Ilaahay wuu soo wadayaa oo Ciise bnu Maryam iyo hooyadii iyaguna aayad bay ahaayeen. Aaya waxay ahaayeen wax lagu cibro qaatoo muujinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay awoodda uu leeyahy siduu doonaba inuu wax ku abuuri karo. Iyadana mucjise wuxuu siiyey karaamaad, Nebi Ciisena mucjisaad buu siiyey, Qur-aankaa ka warramay. Suuratu Maryam baa Ilaahay aada ugu cadcadeeyey, suuratu Ali Cimraan. Iyo waxyaabuhu Ilaahay awliyadiisaa ku abaalmariyey waxaa ka mid a isaga daraaddii markay u sabreen dejin wanaagsan buu siiyey. Markaa wa aaweynaahumaa ilaa rabwa. Rabwadu waa dhulka meesha taagan, meesha taagane had iyo jeer biyaha aanay fadhiisanine inta koobani ku filan tahay, laydhana leh. Meeshay ahayd Qur-aanku ma cayimin, laakiin deegaan wanaagsan buu Ilaahay u dooray. Ilaahay baa dejinog subxaana wa tacaala dadka diin iyo dunyaba. Baytulmuqadas bay ahayd qaarkood waa leeyihin culimada, ardu Shaam bay qaar ku tilmaamaan. Mar kastaba ha ahaatee meel Ilaahay u dooray buu ahaayadoo dee biyana leh. Awliyadaa Ilaahay iyo rasuulladaaba Ilaahay baaqu u jeediye wuxuu ahaa: yaa ayuha arusulu kuluu min aayibaati wacmaluu saalixa. Waxa wanaagsanan idin siiye cuna, camal wanaagsanna sameeya. Markaa dayibaadku waa waxa nafta u wanaagsan ee wax u kordhinaya. Si kale haddii loo dhigo waa shayga xalaasha ah. Marka xalaashuna waana islaasimayaan. Waxa la yidhaahdo dayibka, waxa macaaniyo ama wanaagsan iyo xalaash ayaa wada socda, waxa xun iyo xaaraantuna way wada socdaan. Oo alkhubthu yatbacu alxaraam baa la ydhaha, xumaanta iyo xaaraanta ayaa wada socda. Oo xaaraantana waxa loo xaaraantinimeeyey xumaan ay leedahay ayaa loo xaaraantinimeeyey, oo dadka caafimaadkooda iyo jidhkooda iyo dhaqankooda ay waxyeelayso iyo caqiidadooda. Wuxuu Ilaahay u raaciyey waxaad samaynaysaa waan arkayaa. Arrin weyn weeye mar hadduu Ilaahay yidhi ishaydu way idin saaranta, iska ka ilaaliya. Arrinka Ilaahay uu faray rususha ay ku howlgelayaan waa kaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ummadda islaamku u yeedhay oo wuxuu yihi Ilaahay wuxuu mu'miniinta faray bimaa amara bihi lmursaliin, wixii rasuullada uu faray oo camal wanaagsan iyo cunno wanaagsan, camal fiican oo markaa sharciga waafaqsan Ilaahay oo addoommaha faray inay ku cibaadaystaan, iyo camal cunno wanaagsan oo xalaala. Marka nebigu wuxuu u sheegay qofka xalaal cun noqon waaya cibaadadiisa iyo ducadiisa midnaba lama aqbalo. Waa kii sheegay ninka safarka dheeraynaya ee gacmaha kor u taagaya ee iska basaasana wakhtigii ducada la aqbali jiray jooga, laakiin xaaraani ku xeeranta, madcamuhu wa malbasuhu wa mashrabuhu kulluhaa xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu liducaa'ih aw lidalik. Ducadiisa see loo aqbalaya? Markaa sidaasaa rususha waxaa rasuullada la farunbaa inagana layna faree aynu hogaansana buu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabuu Ilaahay nebiyadaa u waxyooday waxaa ka mid a: yaa ayuha rusul ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum Fattaquun, idinku waa midaysanti, diintiinnu waa midaysanta, ilaahiinuna waa mid, waxay isu khilaaftaan ma jiro. Manhajkaa saxda ah Ilaahay ugu cibaadaysto, ugu dhowaada, saasaa Ilaahay uu faray rasuullada ah. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Haddaynu fawaa'idka iyo tawjiihaadka dib ugu noqonno, kol haddii lagu yidhi ummad waliba wakhti bay lahayd, dee macnaheedu waxa weeye idinkuna wakhti baa leedihiina, fastafiiduu min hada alwaqt, wakhtigaa ka faa'iidaysta. Fursadda intaad haysato haddaad ka faa'iidaysatuunbaad u aaye. Marka ummad waliba wakhti bay lahayd, wakhtiga lagama horu maro, lagamana dib dhaco. Qof waliba iyo qaran waliba iyo qoys waliba wakhti buu leeyahay. Wakhtigaa markuu adduunyada dhaafo waxa ka soo hadha un talow muxuu marka isaguna sahaydiisa ama wuu luminaya ama dee waa ka qaadanaya. Waxa aayaadka aynu ka faa'iidaysanaynaa suldaanka iyo awoodda dhabta ahi inay tahay ta xujada iyo xaqa iyo bayaanka iyo daliilka doodda gundhiga u ah, laakiin aanu xoog xoog ahayn. Waayo suldaan inuu Fircoon leeyahay iyo qoladiisii Qur-aanku ma sheegin, laakiin Ilaahay Nebi Muuse iyo Haaruun waxa uu tilmaamay wa sultaanin mubiin, inay lahaayeen awood cad. Oo siyaabaha loo kala adkaadaabaa kala duwan oo awood muuqato oo maadiya iyo mid macnawi ah. Ta macnawiga ah ee xujada lagu xoog bataabaa qiimo badan, taasaana dadka qancisa. Ila bani aadamku caqli buu leeyahay oo sida xoolaha ma aha, waxbuu qadariyaa, waxbuu qiimeeyaa, miisaamaa. Marka cidda la timaada qancin dadka ay qanciso quluubtooda ay qabataa hogaamin karta. Markaas suldaanka laguma helo xoog xooggaas sida ay u heliba waayeen Fircoon iyo, laakiin cidduu Ilaahay siyaaba hesha ee xaq ku taagan. Waxa aayaddu ay noo faa'iideynaysaa cala alinsaani an yaxdar kula alxadar min alkibri wa bawaadirih. Qofku waxa kibirka la ydhaha inuu iska ilaaliyo. Ragow kibirka waa lagu kufaa, ka ha la ogaado. Shayga kibirka la idhaahdo kufniin baa ku xiga, kufniinkaasina kala hadh ma yeesho. Dadka kibray ma kala hadhaan, way baaba'aan. Marka gaal iyo islaam midnaba kibirka looma ogola, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Alkibriyaau alcadamatu walkibriyaau ridaa'i wa izaari, faman naasacanii qadaftuhu fi nnaar, calaa macna alxadiid. Waa go-ayga iyo guntigayga kibirka iyo weynaantu, qofka igula doodana naar baan dhex dhigi. Xadiid alqudsi baa Ilaahay uu ku yidhi. Waxa aynu arkaynaa oo aayaadka Ilaahay uu noogu tilmaamaya subxaanah Nebi Ciise iyo hooyadii Ilaahay aayad buu ku tilmaamay. Aaya maxay aayad u yihin? Calaamad Ilaahay bay calaamad u yihin, awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo wanaaggiisa iyo cid walba wixii uu doonaya inuu siiyo. Macnaheedu markaa waxa weeye kol haddee Ilaahay calaamad u yihin, iyagu waa aayadee laa aaliha, ilaahyaal maahe, waa aayad. Kanay dadkana Ilaahay ku sheegeen way anbadeene, aayad baynu aaminsanay, Ilaahuma aaminsanin. Sida saxdiina waa sidaa. Waxaa markaynu sii eegna aynu arkaynaa rasuulladii baa Ilaahay uu la hadlayoo waa innagaa soo tilmaanay inuu Ilaahay faray camal wanaagsan iyo cibaado wanaagsan. Marka sida la doonayaa waa sidaas, sida habu socodka fiican adduunyada waa in dadku ay noqdaan wasatan fi tacaamuli maca ayibaat. Deeqda Ilaahay uu bixiyey markay dadku isticmaalayaan habkaa dhexdhexaadka waa inay u dhaqmaan. Oo ummadaha qaarkood baa waxaynu naqaanaa inay xalaasha diidaan, xalaashay iska xaaraantinimeeyaan, xadgudub uu shaydaanku u horseeday daraaddeed. Kan ma geyno oo kan ma geyno oo kaas waa naga xaaraan. Markaa wixii Ilaahay uu ku arsaaqay ayay dhinac iska dhigaan. Dadka qaarkoodna wixii ka soo horbaxaba way liqaan, oo wax xaaraan la yidhaahdaa agtooda ma taalo. Islaamkuna wuxuu doonayaa dhexdhexaad inaynu noqonno, dee waxna la xaaraantinimeeyo oo wixii Ilaahay uu xaaraan ka dhigay, waxna xalaal laga dhigto wixii Ilaahay uu xalaal ka dhigay, oo dhexdhexaadkaasay ku jirtaa. Haddaad wax walo wanaagsanba diidda, dee adigaa ku waxla. Haddaad wax waloo xun cuntana, dee adaa ku halaagsami. Oo waa kuwa cudurrada la maarayn waayo ka qaaday. Markay galmadii xaaraanta ay isticmaaleen cudurraha ka soo baxay, lama daweyn kari waayo, aidisku ka mid yahi sooma.
Cunadii markay kala joojin waayena wixii ka soo horbaxa liqeenna corona ka soo baxay, kadeedkiisii ay ka fadhiyi waayeen. Marka shay kastoo waa bisadii iyo jiirkii iyo bahalkii iyo mid sunaysan iyo mid marka rah miidhan iyo kabajaa miidhan liqeen ayaa waxaa ka soo baxay wax caalamkii o dham ku sunoobay. Marka ummad dhexdhexaada sidan Ilaahay ummadda ugu sheegay waa caynka. Yasaluunaka maada uxila lahum, su-aal bay ku weydiiyeen dadku, maxaa noo xalaala? Qul uxila lakum ayibaat, waxaad ugu jawaabtaa wixii macaan ee wanaagsan ee dadka wax u kordhinaya. Taasina waa midhay nasku inoo faa'iideynayo. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, erayga umma macnayaal badan buu yeeshay. Qarni mar wada jooga buu noqdaayo, dhaqan buu noqdaayo, diin buu noqdaayo, mar horeyn soo ishaarnay. Waxay haddaasi faa'iideynaysaa diinta nebiyadu inay ahayd mid keliya islaam ah. Yuhuudiyadii iyo nasraaniyadii iyo waxaanay gaaladu sheegaan nebina kuma abtirsanayo. Nebiyada Ilaahay diintoodu waxay ahayd alislaam, sida ay ku baaqayeen mar walba. Allah inagu anfaco, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.